Si loo horumariyo xirfadooda shaqo ee isticmaalka tiknolojiga iyo isgaarsiinta iyadoo la adeegsanayo kombyuutarka, ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland loo qabtay tababar 30 beri socon doona. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka iyo Puntland waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, si ay fahan uga qaataan shaqada ay qabtaan ee data ku shaqaynta iyo xirfadda maamulka xafiisyada. Maamulka Agaasin oo ah shirkadda qabanaysa tababarkan waxa ay sheegeen in casharadan ay ka caawinayaan shaqaalaha sidii hab habboon ay shaqaaluhu ugu adeegsan lahaayeen iyada oo la raacayo habka casriyeynta tiknolojiga.
Tababarkan hadda aan qabanaynana waa tababar ah horumarin xagga ICT-ga iyo teknolojiyadda. Waxa ujeedadiisa ay tahay qofka shaqaalaha ah in uu xafiiska ugu shaqeeyo sidii la rabay, ugu mataqaanaa wax soo saarka fiicneyd. Waan ognahay isbeddel waxaa yimi ah dhanka teknolojiyadda, waxaana uu yahay in lagu horumariyo shaqaalaha tayadooda dhanka xafiiska oo ay awood u yeeshaan inay ay aad mataqaanaa u isticmaalaan kombuyuutarkii, inay data analysis samayn karaan iyagoo isticmaalaya Excel iyo SPSS, in ay isticmaali karaan record managementigii oo xafiiskii waxa looga baahdo oo recordka ah iyo arkiifyadii inay mataqaanaa iyadana ay samayn karaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo xafiiska looga baahan yahay qofku inuu qabto, inuu shaqadii ku qabto waqtigii la rabay. Waxaasoo dhan waxaa saacidaya. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inuu wax badan uu ka qabto. Agaasinna shirkad waxaa weeye soo jirtay ilaa 11 sano oo ka shaqaynaysay arrimaha horumarinta bulshada iyo mataqaanaa qofku inuu isticmaal awood u yeelan lahaa inuu shaqadiisa si fiican uu u guto.
Cali Xasan Axmed Sabarey, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland, ayaa tilmaamay in adeegsiga tiknolojiyadda uu horumarka qayb weyn ka yahay, lagana doonayo shaqaalaha tababarkan qaadanaya ka faa'iidaysiga casharada la bixinayo.
Insha Allah waxaan ka rajaynaya in aad ka faa'iidaysataan tababarkan muddada 30-ka maalmood idiin socon doona iyo in aad ka heshaan xirfad iyo aqoon. Wax allaale wixii waddankan dibad laga soo wacayo iyo wixii wacay ama dowladda dhexe ama gobol ka mid ah keeni doona intaa sanadku dhammaan baan filaya qiyaastay. Ragga la rabaa inay maamulaan minute million calls, 1,000 call per minute, 100,000 oo wicitaan hal maalin ragga maamulaya weydinka waa ICT da. Inta call ee ii hagaagtay oo si fiican u gashay, inta call ee aan gelin oo la maqli waayey, muxuu ahaa, inta wakhtiga ay qaadatay. Markaasaa reporting ama daily ku bixinaysaa ama maxaad ku bixinaysaa weekly ama monthly. Waxaa la yidhaahdo gross domestic product waa waxaa lagu xisaabiyo waddanka dhaqaalihiisa inuu kor u kacayo, hoos u dhacay. Waa wax soo saarkiisa iyo adeega uu bixiyo dhammaantii marka la isu geeyo baa la yidhaha waddankaasi dhaqaalihiisu ama sare u kacay ama hoos buu dhacay. Waxaa soo gelaya maxaa to waxa uu dhoofiyo, waxaa soo gelaya waxa uu soo dejisto, waxaa soo gelaya interest rate inuu hoos u dhacay, inuu kor u kaco, waxaa soo gelaya lacagtiisu inay qiimaheedu kor u dhaco iyo inuu hoos u dhaco iyo inuu kor u kaco. Wax badan baa la isku xisaabinaya. Xirfadda aqoonta shaqaalaha waddankaasi waxay ka qayb qaadataa horumarka waddanka. Sidaas awgeed sababta aynu rabno inaynu aqoonteena sare u qaadno waa taa.
Khadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.